Waxaa nasiib darro ah in xubno ka mid ah golaha shacabka ay hadlaan iyadoo aysan hadlin dadkii yacni qalabkaasi konteynerada ku jira ee dowladda Soomaaliya ay qabatay, dadkii loo waday intaysan hadlin inay muxuu ahaay ay jawaabaan xildhibaano qaran. Horta waa nasiib darre. Sidaad la socotaan, dalkani wuxuu ku jiraa dib u xoreyn iyo dagaalka argagixisada khawaariijta ayuu ku jiraa. Muddo badan runtii ay nimankaasu dalkan daashadeen, ay ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayeen, hadba xeelad walba ay u isticmaalayeen, mar ay adeegsanayeen dad Soomaaliyeed ee ka tirsan muxuu ahaay dowladda Soomaaliya ka tirsan ay adeegsanayeen, marba koox ay adeegsanayeen. Runtii markii hadda dowladdan yacni Madaxweyne Xasan Sheekh xilka la wareegtay, nimanka khawaarijta runtiisa aad og tahay waxaa ku yimid culays fara badan oo dhinac kasta leh, oo garab military iyo garab sirdoon intaba leh. Muddo 7 bilood, 8 bilood dagaal ayaa socday oo yacni lagu xoreynayo meelaha ay haystaan. Marka runtii dowladda Soomaaliya waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkaas dheer oo muxuu ahaay ilihii dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo ganacsatadii la siiyey shatiga in ay maanta kasoo dejiyaan waxyaabaha haligi kara ummadda Soomaaliyeed. Taas waxay tusinaysaa heerka maanta dalka uu maraya iyo waxqabadka dowladda runtii iyo dadaalkeeda ayuu tusinayaa. Dadka hadlaayane waxaan leeyahay golaha shacabka waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga ayay matalaan. In ay maanta hadlaan oo ay yidhaahdaan waxaa loo waday meel hebley iyo meel hebel, runtii waxaan leeyahay waa nasiib darra. Waxayna tusinaysaa khidadaha ay isticmaalayaan khawaariijta iyo dadka ay adeegsanayaan inaysan ahayn shisheeye, inaysan ahayn maxay ahayd shabaab bisi, inaysan adeegsanayno xubno yacni sheeganaya shaarkii dowladda hugan inay khawaarijta horena u adeegsan jireen haddana adeegsanayaan ay tusinaysaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin runtii qalabka aad yacni ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo loogu talagalay inaad qabataan, runtii waa wax weyn oo ladinka muxuu ahay mahad celiya. Runtii guulo la taaban karana waad ka gaarteen.
Waay guddoomiye, xubnaha ururka Al-Shabaab ay adeegsanayaan ee ka tirsan dowladda Soomaaliya aad sheegtay waa kuwe?
Runtii waxaan arkayay baraha bulshada xildhibaano isu jawaabaya runtii. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir markii uu ka hadlay arrimaha mukhaadaraadka iyo ciyaal weerada iyo amniga, waxaan arkaya xildhibaano ka jawaabaya oo dhahaya waxaasi waa khalad. Waxaad moodaa marka dalkan in mashruuc fara badan oo nooc walbale inuu dhex yeelo ama laga dhex fulin jiray. Had iyo jeer waxaa soo baxaya dadkii la shaqayn jiray khawaarijta ayaa soo baxaya. Markii had culays markuu ku yimaadaba waxaa soo baxaya qoladii markaasi la shaqayn jirtay ayaa soo baxayso, waayo isma qarin karaan. Waxaa ku maqan suntii Al-Shabaab ayaa ku maqan. Saas darteed marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya qof kasta oo Shabaab si toos ah muxuu ahaay u garab taagan iyo qofkii si dadban u garab taagan waa inay gacan bir ku qabataa. Magac kasta ha wato, darajo kasta ha wato.
Laakiin xildhibaanku wuxuu sheegay in eedda dowladda Soomaaliya dadka konteenarada ay qabatay dadkii ay u rarnaayeen oo ganacsatada ah in lasoo bandhiga, mise dowladda inaanay warkaaba waxba ka jirin oo dowladda iyada ay aas-aastay in maaragtay konteenaradaasi wax iyaga ay ka dambeynay yihiin camal u dhigay hadalkiisa. Soo suuragal maahan?
Runtii horta hay'adda muxuu ahaay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo hay'adaha kaloo amniga oo iskaashana ayaa qabtay. Dowladdana waxay ka sheegtay yani miidiyaha ama telefishinka afka dowladda ku hadla. Marka waxaa muhiim in laga warsugo ilaa baaritaankaasi uu kasoo dhammaanaya, laga gaaraya muxuu ahaay gunaanadkiisa loo gudbinaya muxuu ahaay hay'adaha garsoorka. Dowladda runtii wax haddii la qabta waxaa muhiima automaticala markiiba yani hebel hebel in la yirahdo ma waa in baaritaan dheer la sameeya, cid walba ayuu raadka geli karaa. Marka dowladdiioo shalay hadashay, qalabkii soo bandhigtay, in nin xildhibaana ama xildhibaana intay ka hadlaan ay markiiba soo boodaan ay yidhahdeen waxaa iskale Urur hebela iskale hebel inay yidhaahdaan, dee ayagu maa baaristi miya, hay'adihii amniga miya, hay'adihii muxuu ahaay kulug lahay miya? Yacni maxaa sababi kara haddiisan ay xiriir la lahayn dee kooxda muxuu ahaa khawaarijta ah? Marka waxaan leenahay halkaas tuhmi ayaa tusinaysa in ay muxuu ahaay horay ula shaqayn jireen. Ani hadda afhayeenkii dowladda ma ahi, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhici jiray oo qarax ahaay oo bistoolad ahaa oo dhibaato ahaa, yacni qofkii maanta dhiirigelinayo oo yacni xitaa mala haddii la keena, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi waxubisa lituhmatin, qofka tuhma waa loo xiri karaa. Marka waxaan ka hadlaa aniga heer dowladnimo baan ka hadlaa, kama hadlaayo dowladda yaa taageersan iyo dowladda yaa mucaarad ma ka hadlaayo. Waxaan ka hadlaa badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Wixii wanaagsanna dowladda waa lagu garab istaagaa, wixii khaldanna dowladda waa loo sheegaa. Dowladdii ayaa eraboorka iyo dekadaas weyn ee halbowlaha u ah dhaqaalaha Soomaaliya ayaa konteenar ku qabatay oo qalab xataa uu ku jiro qalabkii AMISOM dariiskoodii. Marka nin xildhibaan ama qof kale inuu yidhaahdo waa waray inuu yidhaahdo, runtii waa nasiib darre. Dowladdana waxaan leeyahay il gaar ha ku eegto dadkaas.
Xildhibaanka laakiin mar kale wuxuu sheegay in qalabkani ay lahaayeen dadka la magac baxay Khaatumo State ama reer SSC oo dagaalka kula jira Somaliland. Wuxuu sheegay dukumentiyo uu soo bandhigay, wuxuu sheegay qalabkan inuu uu u socday reer Khaatumo.
Horta waxaan leeyahay SEC ama Khaatuma dhulka hadda ay muxuu ahay degan yihiin runtii dagaala ka socda. Waxaan ugu baaqayaa horta in dib u heshiisiin iyo nabad yacni dadkaasi ay ku barnaamijkooda ku dhammaadaan Ilaahay uu baryaa. Khaatumana hadda dekadda Muqdisho wax laga soo dejiyo umay baahna. Dekado fara badan ay deegaanka ay degan yihiin, dekado fara badan ay leeyihiin. Khaatumana waxaa ku matala dowladda Soomaaliya, xildhibaano ayaa ku matalo. Xildhibaanadii kamay hadlin, dowladdii Soomaaliya kama hadlin. Asbaab hadda marka xildhibaan aanan matalin Khaatuma oo uga hadla meesha macnaha ma jirto. Dabcan sida arkan igaaba beeniba oo yar waxaas wax log kuma lihin. Marka Khaatuma iyo muxuu ahaay qalabkaasi ciddii isku xirinaysa waa cid dan kale leh. Hadda hadday nimankaas xub la imaanayaan, haddii wax la imaanayaan, hadda dekada Muqdisho uma baahna, dekado badan ay leeyihiin.
Waxaa la leeyahay ujeedka maxay tahay oo maaragtay keenaysa in konteynaro dowladda ay sheegtay Shabaab in ay u rarnaayeen, mas-uulka dowladda uu ka hadla oo xildhibaana?
Horta dalkaanu muddo badan ayay horta dhibaato haysatay. Waxaad og tahay dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo xilligii Cabdilqaasim iyo maanta hadba dalkan heer ayuu soo joogay. Argagixisada waxaa jirtay mar ay yacni dekada si toos u isticmaalaysay, mar waxaa jirtay si dadban ay u isticmaalaysay, mar waxaa jirta ay adeegsanaysay xubno yacni shaar dowladeed hugan ay muxuu ahaay adeegsanaysay. Hadda markii dagaalkan culus u dhacay sanadkan ayaa waxaa kala farxaday wax alla wixii dee lug ku lahaa ee shaar dowladeed gashnaay. Runtii waxaa ka mid ah darawalkii guddoomiyihii hore Mursal, waad og tahay. Hadda waxaan xogta ku helayaa in sarkaal uu Beledweyne ku xiran yahay oo ka tirsan ciidanka Danab, oo ah sarkaal shirqoole ka geystay la dagaalanka argixisada ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Runtii adeegsiga aad u badan yahay. Marka tii unbay ka mid tahay in la adeegsado xubno dowladda ka mid ah ay u hadlaan, intay kooxdii hadleen inay hadlaan, runtii waa aad iyo aad arrin runtii u weyn.
Suuragal ma tahay Al-Shabaab inay xildhibaan adeegsadaan?
Runtii hadda anooda xildhibaan ayaa muxuu ahaay Shabaab ma dhihi karo, laakiin cid kasta oo Shabaab u hadasha Shabaab ayaa adeegsanayso. Wax kasta oo Shabaab la xiriira, ciddii la xiriirta Shabaab ayaa adeegsanayso. Cid kasta oo wax u fududaysana Shabaab ayaa wax u fududaysay. Sidoo kale waxaan dowladda rabaa inaan ugu baaqo in ay ruqsadda kala noqoto xubnaha ganacsatada ah ee waxaasi keena ama ay far soo gashay inay kala noqoto. Sidoo kale dowladaha laga keenay qalabkaas uu ku yimidna in dib u eegis lagu sameeya xiriirkooda diblomaasiyadeed, waayo Dalkaani isbaaro badan baa u taalla, mid caalami ah iyo mid local ayaa u taalla. Marka dowladda way ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay hala xoojiya, baaritaan dheerna ha lagu sameeyo. Dhammaan shaqaalaha dowladdana waxaan leeyahay oo heer military iyo heer rayadba iyaguna dee baaritaan ha lagu sameeyo, si ay yacni dadka Soomaaliyeed mar kale ay dabin ugu dhicin aysan filaynin.
Dhanka kale, dowladda wax lagu haystaa oo inta badan dadka xildhibaanada ka hadlaya kiiskan inta badan ay ku haystaan hubaa la qabtay, hubka la qabtay dadkii loo waday oo ganacsatada hadday ahaan lahaayeen, sida sheegtay dowladda dadkaas ay hayso ganacsatada ah iyo dadkii ku lugta lahaa iyo markabkii keenaba, maxaa loo soo bandhigi la'yahay oo bulshada lagu soo bandhigi la'yahay? Su-aalahaasi maxaad ugu jawaabaysaa?
Dadka horta horeyaan u sheegay waa inay sugaan baaritaan ayaa socda siday dowladda sheegtay, waa inay sugaan baaritaankaas, waayo baaritaankii ayaan dhammaystirnayn. Markii la geeya baaritaankaas dhammaystirmo oo hay-adaha garsoorka la horgeeya oo ay dowladda yani runtii ka hadasha cadaymihii, dee inay sugaan ayaa muhim ah. Dadka maxaa kadeedaya, maxaa erinayo in qalab noocaas dekeda lagu qabto? Madaxweynaha horey ayuu u mamnuucay, wuxuu yihi qalab military lama keeni karo, gawaarida dagaalka lama keeni karo. Marka wixii oo shalay iyo daraata la qabtay maanta in la horboodo maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara qofkaas inuu rabo waxaas inay suuqa galaan, ummadda Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyo. Qof walbana waxaa deeqa dowladnimo, mucaarad iyo muxaafad waxaa deeqa dowladnimo. Runtii aniga waxaan leeyahay dadkaasi waxyaabahaas uma wanaagsana, iska daayaan, dowladda ha ka war sugaana. Hadday run noqonay, haddii been noqonay, horta qalab waa la keeno, waa lasoo bandhigi oo isukaa been ma aha, de waa kii nala tusiyey. Laakiin ciddii keentay intay cadaymihii loogu soo ogaayo oo laga keenayo waa inay sugaan. Ha maantaba in hadlaan maxaa keenaya? In wadooyin kale oo lala aado maxaa keenaya? Marka taas waxay ay fududeyneysaa kooxda khawaarijta in ay dalkaanu dhibaateeyaan. Qof jecel waa dadkaas. Ha.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, fariinta ugu dambeysa ee aad u diri lahayd dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa maxay?
Waxaan rabaa qodob kala, qodobkaas halkaas ayaan xigaya, qodob kalaan rabaa inaan ka hadlo. Runtii waxaan rabaa arrin maalmahan muddo badan ka taagneed deegaanka muxuu ahaa Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka halkaas wada degan ee walaalaha ah ee maalmahan dagaalada ay ka dhex socdeen ayaa waxaan ugu baaqayaa nabad ayaan ugu baaqayaa iyo dib u heshiisiin iyo maxay ahayd xabadda in la joojiyo ayaan runtii rabaa inaan ugu baaqo. Sidoo kale wixii dhintay ayaan rabaa halkaas inaan ugu tacsiyeeyo dadka. Dadkaasi waxaan leeyahay dad walaalayaal, waxaa tihiin dad isku deegaan ah, wada dhashay, abti iyo aysan ah. Xabad xal ma aha, xabad wiil ayaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan rabaa shacabka halkaas degan inay iswalaashadaan, duquuqdooda dhaqanka iyo waxgaradkooda inay muxuu ahaay xabad joojin iska kaashadaan, dib u heshiisiinna ay isugu yimaadaan. Waayo dadkaas muddo badan ay halkaas wada deganaayeen oo qarniyaal ah, cidna deegaankay degan tahay kama guureyso. In ay gacmo shisheeye kale isku diraan oo la yihahdo ree hebel inta ma degaan, ree hebel ma degaan, runtii waxay keenaysaa in dadkaasi muxuu ahaay dhibka kale uu iska haysto, in muxuu ahaay abaaraha iyo muxuu ahay colaadaha kale ay hayaan oo u baahan muxuu ahaay ah muxuu ahay nabadiidka inay dadkaasi ku dhibtoodaan. Waxaan leeyahay marka golayaasha kasoo jeeda deegaankaasi, heer muxuu ahaay fulin iyo heer muxuu ahaay baarlamaan, inay ku baxaan oo colaadahaas runtii la joojiya. Shacabkan waxaan leeyahay siyaasi iyo idinku shaqaysanin, yaan been ladin sheegin. Dadkaas annagu intaan sida taariikhda ku haynay muddo badan oo badan ayay halkaas wada deganaayeen, mana kala guurayaan. In maanta la yidhaahdo waa kan waa kiir in la yidhaahdo runtii waxba ma keenayso. Waxay leedahay dhulkan aduu ma degenid ama muxuu ahay aduu ma degenid unbay keenaysaa, iyo in laisku dhinto. Dhul adigu dhulkaan ma degenid, ma degenid ay leedahay. Taasna wax hadda keenay waaye 30 iyo dhowr sano ayaa dagaal sokeeye u socday, cidna cid kama itaal roonaanin. Waxaan leeyahay nabad ha lagu soo dabaalo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo madaxweyne muxuu ahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweynew, dalkaasi ama isteedkaasi adaa madaxweyne ka ah, adiga ayaa dadkaasi muxuu ahay kuu doorteen inaad maamusho.
Taariikhdaa ku qorayso intaad joogtay muddo badan ayaa halkaas dagaalo ka dhaceen. Waxaan leeyahay madaxweyne, dagaalkaas muxuu ahaay muxuu kala dhexgal dadkaas shacabka ee ka tirsan stateka Koonfur Galbeed, ha kala jeclaysanin dadkaasi. Waxaa muhim ah in oo muxuu ahaay ay heshiiyaan ayaa adigana danta kugu jirtaa, sharaftaada iyo karaamadaadana ay ku jirtaa. Waxaan leeyahay dadkaasi dadka xabadda isugu dhiibaayo, colaadda hurinayo, shacabkaas barakicinayo, waad garan kartaa madaxweyne, waa taqaan. Weliba muxuu ahaay dadka qaar ayaa jira aanan rabin inay dadkaas heshiiyaan. Madaxweyne, adoo aada u mahadsan, waxaan leeyahay gogol nabadeed ayaan kaa sugaynaa. Waxaan kaa sugaynaa degmada Wanlaweyn iyo degmooyin kale oo yani muxuu ahaay Yaaq Birweyn ka mid tahay, in aan nabad lagu soo dabaalo, in ay maalmaha soo socda ifafaalahaadii nabadeed inaan aragno. Dadka siyaasiyiinta oo arrintaasi ereyada xanafta leh ee kicin kara muxuu ahaay colaadaha, ee kicin kara muxuu ahaay dhiig sokeeya inuu daatane, waxaan leeyahay walaalayaal, waxba kama faa'iidaysaan. Cidna deegaankii ay deganeed kama guureyso, cidna deegaan aysan lahayn ma qabsan karto, cidna muxuu ahaay cid muxuu ahaay kama itaal hoonaan karto. Dadkaas waa shacab wada dhashay, muddo badan wada deganaa. Dadkaasi aan dhammaanteen u istaagna in aan muxuu ahaay nabadayno deegaankaas. Aad baa inoo dhibaysaa deegaankaas inuu nabad noqdo. Qodobka saddexaad ayaa waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan maxay ahayd hay-adaha samafalka iyo dhammaan cid kasta oo muxuu ahaay muxsin ah ama samafalo ah oo Soomaaliyeed ama muxuu ahaay ajnabi ah inay caawiyaan dowlad goboleedka Hirshabeelle fatahaadaha runtii la degay oo aad iyo aad muxuu ahaay u halakeeyey, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Runtii dadkaas barakacay waxaan leeyahay loo gargaara. Hay-adaha caalamiga ayaan arrintaasi iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo wax gargaari karta. Statekaas waa state runtii aada u nugul, dagaalo sokeey ayaa, dagaalo maxay ahayd khawaarij ayaa ka socda. Dadki way barakaceen, barakac labaad ay barakaceen. Waxaan ugu baaqayaa in la gargaaro dadkaas shacabka ah ayaan ugu baaqayaa. Dowladda Hirshabelle runtii maanta waxay u baahan tahay gacanta Ilaah ka soko, gacan weyn ay u baahan tahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin dhammaan. Waxaan ugu baaqayaa ugu dambeynta ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, ay walaaloobaan oo ay midoobaan, ayna u midoobaan dalkooda inay nabad kusoo baaqaan iyo in dowlad xoog ay helaan, ay muxuu ahay garbaha isqabsadaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.